Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuunus baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 28 iyo 29 ee min suurati Yuunus. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in marka la soo ururiyo khalaa'iqda la soo saaro in la kala soocaayo, Ilaahay ku odhanaayo mushrikiinta makaankiinna ku sugnaaday intiiyo shurakadiinnu, kadibna in la kala soocaayo, fazayalnaa baynahum. Marka cidda la kala soocayaa waa ayo, laba qowl baa ku jira. Mid ahaan baynu xalay sheegnay. Qowlkaynu xalay sheegnay wuxuu ku saabsanaa in la kala soocaayo gaalada iyo mu'miniinta in la kala soocaayo, waana sida Jalaalaynku uu marayo oo Jalaaludiin Asuyuuti waa sida uu sheegaayo. Wa kadalika bacdi kaleo mufasiriinta ka midina waa sheegeen saas. Waxayna la macno tahay wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun. Mufasiriin badani waxay sheegeen weji kale oo waxay yidhahdeen wejigaasi siyaaqa aayadda ma waafaqaayo, waayo mu'miniin lama soo sheegin ee waxaa la soo sheegay gaaladii iyo waxay Ilaahay ugu shariig yeeleen baa la soo sheegay. Makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Marka waxaa la kala soocayaa waa iyaga iyo shurakadoodii. Mushrikiintiiyo waxay ku shariig yeeleen ee Rabbi la wadaajiyeen, cibaadaday la siiyeen ayaa la kala soocayaa. Sidaana mufasiriinta tilmaantay waxaa ka mid ah Baydaawi iyo Khaazin iyo Khatiib ayaa saas yadaa tilmaamay, iyo mufasiriin kaleba. Dabari laftiisa waa filayaa inuu saa sheegaayo. Marka aayado kale ayaa waxay tilmaamayaan inay shurakadoodii waayayaan, in lagu odhanaayo ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun, qaaluu dalluu canna. Marka markaa la kala soocee la kala fogeeyo dabadeed ayay xaaladdaasi ku dhacaysa. Ilaahay waxau yidhi wa yowma naxshuruhum, ay wadkur waxaad xustaa yowma naxshuruhum, maalintaannu soo ururinayno soo saarayno xusa. Yowma loogama jeedo daraf inay tahay lagama tilmaamayo, ee waxay tahay yowma waa mafcuulu bihi. Maxaa farqiga u dhexeeya in la yidhaahdo yowma waa daraf iyo in la yidhaahdo waa mafcuulu bihi? Maxaa u dhexeeya? Macno ahaan ma kala beddelan yihiin mise isku macno? Bal in la fahansan yahay inaan eego yaa sheegaya. Ha, waa garta, baaraka allah fiik. Haddii darafnimo loo fasiro sidaa la sheegay, waxaa macnuhu u dhacayaa in dikriga la amraayo maalintaa gudaheeda, maalinta la soo saarayo. Dikrigana lama amrayo fii yowmi alqiyaama. Inay xusaan waxaa la amrayaa fii daari dunya. Marka maalintani waa maalin lagu cabsi gelinaayo, waa maalin la leeyahay xasuusta oo marka waxa weeye ka baqa. Marka mafcuulu bihi weeye, laakiin in maalinta gudaheeda dikrigu dhacaayo oo amarkan yaga la amraayo maalintaa gudaheeda ma aha. Udkur maxaa loo qadaraa? Waxaa loo qadaraa mawaadic badan bay qur'aanka kaga soo aroortay oo markaa Ilaahay dikriga amraya. Markaa sidaas aawadeed mawaadicda ay ka maqan tahayna saasay culammadu markaa u qadareen. Ficillo kale culamo qadaray waa jiraan oo odhanaya wakhawifhum yowma naxshuruhum ama andirhum yowma naxshuruhum, maalintaa uga dig ama maalintaa ku cabsi geli. Allah wuxuu yidhi wa yowma naxshuruhum, ay wadkur waxaad xustaa yowma naxshuruhum, maalintaannu soo saarayno soo ururinayno khalaa'iqda xusa. Maalintaannu khalaa'iqda soo ururinayno maalintaa xusa oo ka baqa. Jamiican xaalay dhammaantood yihiin aanu soo ururinayno. Humma naquulu, intaa dabadeed aannu ku odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey oo Rabbi u shariig yeelay oo wax la wadaajiyey, makaanakum ay ilzamuu makaanakum, meeshiinna laazima. Culamada qaarkood ficil bay u qadareen, ilzamuu ayay qadareen. Culamo badan baana saa martay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxba la qadari maayo, makaanakum waa ismi ficil amar, macnihiisuna la macno yahay uhbutuu sugnaada, makaanaki tuxmadii aw tastariixii.
Ay uhbutii baa macnuhu markaa u dhacayey. Marka macnuhu calaa kulli xaal waa isu tegayaan. Makaanakum ay uhbutuu sugnaada, ama makaanakum ay ilzamuu laazimoo ku sugnaada makaanakum meeshiinna. Antum idinku ku sugnaada, wa shurakaa'ukum wadaagayaashiinnuna ha ku sugnaadaan. Antum tawkiid baa loo keenay si loogu cadfo wa shurakaa'ukum. Fazayalnaa waa kala soocnay, baynahum yaga dhexdoodaannu kala soocnay. Mushrikiintiiya waxay ku shariig sameeyeen ee Rabbi la caabudeen ayaa la kala geeyey oo la kala kaxeeyey oo la kala fogeeyey. Tafsiirka kalena wuxuu yahay waxaannu kala soocnay yaga iyo mu'miniinta. Wa qaala shurakaa'uhum, waxay yidhahdeen shurakadoodii iyo wadaagayaashoodii, maa kuntum iyaana tacbuduun, maydaan ahayn qaar annagana caabudo, maydaan ahayn oo annagana maydaan caabudi jirin ayay yidhaahdeen. Haddaba shurakada sidaan odhanaysaa waa ayo? Ila iyagu waxay u qabeen cindigooda inay caabudayaan ashyaadan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen kuwa sidan odhanaya malaa'igtii ama nebiyadii ama saalixiintii ay caabudeen baa ku dafiraya oo odhanaya annagana maydaan caabudi jirin. Maa kuntum iyaana tacbuduun. Marka mawaadiic kalena Ilaahay wuxuu inoogu sheegay in markay yidhahdaan malaa'igtaannu caabudi jirnay inay malaa'igtu diidayso, ay odhanayso annaga namay caabudi jirin. A antum adlaltum cibaadii haa'ulaa'i am hum dallu sabiil. Malaa'igtii baa la weydiinayaa iyo ashyaadii ay caabudi jireen. Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Marka way diidayaan oo waxay odhanayaan adaa xumaan ka nasahan, annaguna arrinka noocaasa beri baannu ka nahay, shaqo kuma lihin. Sidaas iyadaa bay markaa odhanayaan, sidaas ayay odhanayaan. Mawaadiic kalena waxaa laynoogu sheegay inay odhanayaan waxay caabudi jireen shayaadiinta ay caabudi jireen. Qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Annaga namay caabudi jireen, jinkay caabudi jireen, waxaa loo jeedaa shayaadiintay caabudi jireen. Bacdu ahlicilmi waa cammimeen oo kumay gaar yeelin nebiyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta, ee way caam yeeleenoo waxay yidhahen ashyaadii Ilaahay sokadii ay caabudi jireen oo dhan noocay doonaanba ha noqdaane way ku dafirayaan. Oo waxay yidhahdaan annaga namay caabudi jirin, hadday malaa'ig tahay iyo hadday nebiye tahay iyo hadday saalixiin tahay iyo hadday dhagxan tahay, hadday sanamo tahay, hadday jin tahay, kulligood waa ku dafirayaan. Annaga namay caabudi jirine hawadooday caabudi jireen iyo waxa naftoodu jeceshahay, waxaan annagu shaqo ku leennahayna ma aha. Aayad kale waatuu Allah ku yidhi kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadadoodii waa ku dafirayaan, shurakadii la caabudi jiraa dafiraysaa, waxaynay ku noqonayaan lid bay ku noqonayaan, qaar ku liddi ah ayay noqonayaan. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan. Kafaa faacilkeeda waxa la geliyaa ba' baa la geliyaa, ba'daasina waa masiida litawkiid, waa masiida litawkiid. Qad ziidat ilbaa'u fii khamsin famubtada'in wama yaliihi wa fi lmafcuuli waalkhabari lima walaysa ida akadta nafyahuma wa faacilin likafaa fii muxkami zuburi. Sheikhii Muhallabi la odhan jiray waa kii laba bayd ku cabbiraayey oo tilmaamaya ba'da shan mawdicin la ziyaadiyo oo iyadoo masiida litawkiida inay soo aroorto. Waa shan mawdic. Mubtadaha waa lagu kordhiyaa, ka labaad mafcuulka laftiisa waa lagu ziyaadiyaa, ziyaadadaa waa la geliyaa ba'daa ziyaadada. Khabarka layse iyo maana haddii looga jeedo in la sii adkeeyo waa la geliyaa ba'da masiida litawkiida waa la geliyaa. Waxay noqonayaan afar mawdic. Wa faacilin likafaa fii muxkami zuburi waa tan aynu hayno, waa faacilka kafaa oo qur'aanka ku sugan. Fa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan xaaluu markhaati yahay. Culamada qaar waxay maraan kafaa ismiga mansuubka ka dambeeya waxaa laga dhigaa xaal, bacdina waxay yidhahdaan waxaa laga dhigaa tamyiiz. Tamyiiz haddii laga dhigo waxay noqonaysaa shahiidan ay min jihati shahiid, xag shahiid buu ugu filan yahay. Haddii xaal laga dhigo waxay noqonaysaa shahiidan xaaluu markhaati yahay ayuu ku filan yahay. Baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna uu Allah markhaati ka yahay oo waxayna dhex maray iyo waxa dhexdeenna ku suganba uu Allah markaa og yahay.
In kunnaa can cibaadatikum laghaafiliin. Intani waa mukhafafa min asaqiila. Culamada qaarkood waxay ka dhigaan mawdican oo kale muhmalay ka dhigaan. Wa talzamu allaamu idaa maa tuhmalu. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa in kunna waxaanu ahayn can cibaadatikum laghaafiliin, laamkana tawkiidunbaa markaa loo keenay. Weji labaad wuxuu leeyahay waa dhici karta iyadoo laamku joogo in la camal siiyo oo isimkii loo qadaro. Taana wuxuu macnuhu u dhacayaa in kunnaa ay innahu sha'niye kunnaa waxaannu ahayn can cibaadatikum laghaafiliin, cibaadadiinna aadna caabudaysaan qaar ka moog baannu ahayn. Waa masdar mudaaf lifaacili. Cibaadadu cidday ka dhacaysay waa yaga. Marka cidday cibaadadu ka dhacaysay ayaa cibaadadii loo idaafeeyey. Weji kaloo saddexaad waxaa maray Farraa oo waxau yidhi intan waxaa laga dhigayaa mukhafafa min asaqiila ma ahee, naafiya laga dhigayaa. Laamkana waxaa laga dhigayaa bimacnaa ilaa baa laga dhigayaa. Sidaa waxa maray Farraa ayaa maray. Ibnu Jariir Adabarina waa siduu tafsiirkiisa ku tegey. Taasna waxay noqonaysaa in kunnaa ay maa kunnaa maanu ahayn can cibaadatikum cibaadadanna caabudaysaan laghaafiliin ay ilaa ghaafiliin, qaar ka moog mooye wax kale maanu ahayn. Laakiin culammada badankoodu inay laamkaa ilaa la macno ah wejigaas badanka nuxaaddu may marin. Jalaaluddiin Asuyuuti isimkii waa qadaraya, laakiin wuxuu ka dhigayaa naa buu ka dhigayaa, oo wuxuu odhanayaa in kunna ay inna. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa isimkii inta mukhafafa min asaqiila isimkeedii in laga dhigo naa in laga dhigo. Qaacidaduna waxay tahay in damiiru sha'ni laga dhigo ayaa qaacidadu tahay, siday jamaahiiru ahlicilmi ay tilmaamaan. Sidaasi khilaafsan inay u soo aroortaa waa naadir. Marka sida khaalibkaa in la maraa ka fiican si waxa weeye naadiroo qaliila in la maro. Bacdul ashcaar ay ku timi waxaan damiiru sha'ni ahayn inay u qaadatay isim waa jiraan, laakiin taasi waa qaliil. Waxa ugu fiican inay mukhafafa min asaqiila tahay, wejiga kale naafiyadu ma fiicna. Allah wuxuu yidhi hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat. Hunaalika goobtaas tabluu waxay ogaanaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa aslafat, ay aladii kii aslafathu ay hormarsatay ogaanaysaa. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey tatluu laba ta in la akhriyo, waa qiraa'o kaleoo sabci ah. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa hunaalika goobtaas ama meeshaas gudaheeda tatluu waxay raacaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa aslafat ay aladii aslafathu kay hormarsatay khayr iyo sharba ayay raacaysa. Waa qowl. Qowl kale wuxuu yahay tatluu marka la fasiraayo in lagu fasiro qiraa'adii oo la yidhahdo hunaalika goobtaas ama meeshaas gudaheeda tatluu waxay akhrinaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa aslafat min baabi xadfi almudaaf ay saxaa'ifa maa aslafat, kay hormarsatay waraaqaheedii bay akhrinaysaa. Camalladeedii ay hormarsatay waraaqahay ku qornaayeen ayay akhrinaysaa. Markaa wejigaa waxaa la qadarayaa saxaa'ifaa la qadarayaa. Qiraa'ada tatluu marka la maraayo qowlka labaad ee tilaawada akhrinta ku fasiraya. Wa rudduu waa la celiyey, yacni waa la celin doonaa baa loo jeedaa. Ilallaahi xagga Ilaahay ayaa loo celiyey mawlaahum mawlahoodii kii iyaga markaa umuurahooda tawalliyaya ee ku tasarrufayey ee maamulayey ayaa xaggiisa loo celiyey. Alxaqi ilaaha xaqaa xaggiisaa loo celiyey. Mawlaahum iyo alxaqi waxaa kuu bannaan inaad ka sifayso, waxa kaloo kuu bannaan inaad ka beddesho. Weliba wejiga sifadaasii fiican. Allahaasoo mawlaahum kii umuurahooda tawalliyayee maamulayay ahaaday, alxaqi kii xaqa ahaa ahaaday ayaa xaggiisa loo celiyey. Wa dalla canhum waxaa ka lumoo ka qarsoomay xaggooda maa kaanuu yaftaruun, ay alladii kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay yaftaruunahu qaar been abuurta ay ahaayeen ayaa ka lumay oo ay waayeen.
Ama maa kaanuu yaftaruun ay iftiraa'uhum, been abuurkoodii bay waayeen. Wejiga horaa sii fiican. Qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum, yaa idin arsaaqaya, min alsamaa'i xagga cirka yaa idinka arsaaqayo arsaaq idinka keenaya, waalardi iyo xagga dhulka yaa idinka arsaaqayo arsaaq idinka keenaya. Am man yamliku asamca, bal man yamliku asamca, amtu munqaticay noqonaysa, waxaana lagu fasirayaa bal keliya lagu fasiraya, amtu munqatica ayay noqonaysa. Bal man yamliku ka soo gurtaasa yaa hananayo mulkiya assamca maqalka, yacanii maqallada yaa mulkiya, wal absaara aragyadana yaa mulkiya oo hantiya. Waman yukhriju yaa soo bixinaya alxaya ka nool min almayiti mid dhintay yaa ka soo dhex saaraya oo mid nool soo bixinaya. Wa yukhriju soo bixinaya almayita kii dhintayna min alxayi mid nool ka soo dhex bixinaya. Waman yudabbiru yaa maamulaya alamra umuuraha yaa maamulaya. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan allaahu ilaahay ayaa sidaa yeelayay odhanayaan. Ka sidaa samaynaya afcaashaa samaynaya waa allah. Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, miyaydaan ilaahay ka baqanayn? Fadaalikum kiinnaasi allaahu waa allaah, rabbukum rabbigiin weeye, waa khabar labaad. Alxaqu kii xaqa ahaa weeye, waa xaq weeye, waa khabar saddexaad. Famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Famaada maxaybaa bacda alxaqi ay siwa alxaqi xaqa ka soo hadhay ila adalaalu baadi mooyaane. Waxaa xaqa ka soo hadhay baadi aan ahayni waa maxay? Ma jiraan baa laga tilmaamaya. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydin leexinayaa oo xaqa laydinka leexinaya. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, ay sarfan kadalik ama misla dalika asarfi, leexintaas mid la mida. Xaqat waxa waajibtay kalimatu rabbika kelmaddii rabbiga, rabbigaa kelmaddiisii baa waajibtay oo sugnaatay cala aladiina kuwii korkooday ku sugnaatay fasaquu taacada ilaahay ka baxay oo gaaloobay. Waxaa loo jeedaa fisqigii dhammayska tirnaayee kaamilka ahaa. Fisqigu hadduu dhammaystiran yahayna gaalnimu noqonaya. Annahum laa yu'minuun waa la tacliilinaya. Waxaa kelmaddaasi ugu sugnaatay kuwa faasiqiintaa korkooda annahum ay li'annahum maxaa yeelay iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan, oo la yidhahdo waa tacliilun lixaqiyatiha, inay xaq tahay kelmaddaasi ayaa la sababaynaya. Weji labaad culammada qaar waa banneeyeen oo waa in laga beddelo kelimatu xaqat waxa markaa waajibay ama sugnaatay oo fasaqada ama faasiqiinta ama gaalada korkooda ku waajibay oo ku sugnaaday annahum laa yu'minuun, kelmadda ka beddelo annahum laa yu'minuun inaynay rumaynayn ayaa korkooda ku sugnaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta aakhiro in qof waliba ogaanayo wuxuu hormarsaday khayr iyo sharba. Tabluu waxaa looga jeedaa waa ogaanaysaa baa laga tilmaamaya. Oo albalaa'u iyo walbalwa iyo walbaliya dhammaan waxa weeye waa isku macne, ikhtibaar baana looga jeedaa. Macnuhu wuxuu dhacayaa cilmi ayuu dhacaya. Marka naf waliba waxay hormarsatay khayr iyo sharba ayay maalintaa ogaanaysa. Qiraa'ada kale marka la akhriyo oo tatluu la akhriyo waxay noqonaysaa waxa naf waliba ay raacaysaa waxay hormarsatay. Xadiiska saxiixaynka waxaa ku soo arooray marka dadka la soo saaro in markaa la odhanayo kii shay caabudi jiray shaygii ha raaco. Marka ummad waliba waxay raacaysaa waxay caabudaysay bay raacaysaa. Ilaahay khayrkii waxay caabudday ee rabbi ka soo hadhay ayaa ummad waliba raacaysa. Tala bimacnaa tabica waa dhacdaa in loo isticmaalo fii lugati alcarabna waa ugu timi. Waalqamari idaa talaaha ay idaa tabicaha. Dayixu waxbuu akhrinayaa laga tilmaami maayo. Waxaa looga jeedaa qorraxda ayuu raacayaa ka daba tegayaa baa looga jeedaa. Ina almuriiba yatbacu almuriiba kamaa ra'ayta addiiba yatlu addiiba. Yatluda waxaa looga jeeday bimacnaa yattabicu.
Waxaa kaloo tafsiir labaad lagu fasiray qiraa'adaa kale in la yidhahdo waa akhrinays, oo qof walba dee waxaa loo dhiibayaa saxaa'iftii iyo kutubtii ay ku qorrayd camalkiisu baa loo dhiibayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Inta qof walba loo dhiibaa la odhanayaa akhri kitaabkaaga. Mid wax akhrin jiray iyo midaan wax akhrin jirin mid walba kitaabkiisa waa akhrisanaya. Midna ma odhanaya waa bal hoo i akhriya maxaa igu yaalla. Maalintaa waa isuma dhiibato, shakhsi walba kitaabkiisa isagaa akhrisanaya, Ilaahay baa garansiinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in xagga Ilaahay loo celinaayo oo mawlahoodii ahaaday. Haddaba waxaa jira gaalada inaanu Ilaahay mawle u ahayn, wa anna alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladu wax mawlaa ma leh. Yowma Uxud markuu Abuu Sufyaan dhawaaqay oo uhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam maxaa ugu jawaabi weydeen? Waxay yidhahdeen yaa rasuula Allahi maxaanu nidhaahnaa? Wuxuu yidhi waxaad tidhahdaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa mawle noo ah, idinku mawle ma lihidin. Markaasee loo kulminayaa aayaddaa suuratu Muxamed iyo xadiiskaas iyo aayaddan warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Hore waynu u soo marray, aayad kaloo shabbahaysa ayaynu soo marray. Haa, sare u qaad. Haye, waa garta min jihati nusra. Waayo, baaraka allah fiikum. Waa saa loo sheegay weeye. Ahlucilmigu waxay ku kulmiyeen in la yidhaahdo mawlaha gaalada loo sugayaa waa ka duwan yahay mawlaha gaalada laga nafyinayo. Almuhbatu ghayru lmanfiyi, oo waxaa macnuhu u dhacayaa Ilaahay baa khaaliqoodii ah oo abuurtay, Ilaahay baa arsaaqayey, Ilaahay baa ku tasarrufayey, Ilaahay baa mulkinayey. Marka laga eego xagga abuurka iyo mulkiga iyo tasarrufka iyo arsaaqda wuxuu ahaa mawlahoodii. Laakiin marka laga eego xagga nasriga iyo icaanadiiyo kaalmayntiiyo u gargaarkiiyo u hiilinta mawlahoodii ma ahayn, ee Allah mu'miniinta ayuu mawle u ahaa. Bicibaara ukhraa waxaad odhan kartaa, yacni waxa weeye walaayadii caamka ahayd baa la sugayaa, tii khaaska ahaydna waa laga nafyinaya. Oo tacaamkaa khalqigoo dhan dee Allah wuxuu yahay mawlaa, waa wada abuurtay, waa wada nicmaynaya, waa wada mulkiya, taasi waa caam. Cid waliba waa soo gudagelaysa, gaalo iyo muslimiin oo dhan baa soo gelaya, xataa waxaa soo gelaya xayawaanaadka iyo bahalaha iyo xasharaadka iyo wax kastoo Ilaahay abuuray oo uu mulkiyo uu ku tasarrufaayo ayaa soo gelaya. Marka waa walaaya caama. Waxaa laga nafinayaa walaaya khaasa, walaayada gaarkaabaa laga nafinayaa oo nasriga iyo ta'yiidka iyo xoojinta iyo u gargaarka iyo u hiilinta ah. Xaggaa marka laga eego mawle uma aha baa laga tilmaamaya. Waxaynu ku soo marray fii tafsiiri suurati alancaam baynu ku soo marray. Ibnu Jariir atabari laakiin weji kaluu sheegaa oo mawlaahum waxau yidhi waxaa looga jeedaa malaa'igta mawlahoodii, laakiin wejigaa badanka culammadu may marin. Waxaa se fiican sidaa culammada badankoodu ay sheegeen baa fiican. Kana eeg dafcu iihaam alidiraab can aayaati alkitaab markuu tafsiirka suuratu alancaam bilaabaayo. Waxa ka luma oo maalintaa ka qarsoomay waayaan waxay been abuuran jireen. Ashyaadaannu caabudaynaa noo shafeeco qaadaysa, iyagaa naarta naga badbaadinaya, iyagaa rabbi nagala hadlaya, iyagaa sidan iyo sidan noo yeelaya, wixii waa la waayayaa. Waxay noqonaysaa waxaan jirin ayay noqonaysaa. Ilaa intay Ilaahay cid la caabudaan bay lahaayeen ciddan baa noo shafeeco qaadaysa, sidaynu aayaddaba ku soo marray suuradda dhexdeeda. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxyaalaha la waayay ka mid tahay inay aakhiro u shafeeco qaadaan waa la waayaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa yaa idin arsaaqaya oo cir iyo dhulba idinka arsaaqaya oo idinka keenaya asbaabta arsaaqda xagga cirka iyo xagga dhulkaba. Roobka yaa idin keenaya oo samada roob idinka keenaya.
Yaa arlada nabaadka iyo geedaha iyo raashimada idinka soo saaraya khudrawaadka. Yaa mulkiya maqalka iyo aragyada yaa mulkiya. Yaa soo saara mid nool ka soo dhex bixiya mid dhintay. Culammadu waxay yidhaahdeen kaa nool ee laga soo dhex bixinaya ka dhintay ee aan noolayn, waxaa ka mid ah digaagaddii wuxuu ka dhaliyaa ka soo saaraa beed buu ka dilaaciyaa, yacnii qolofta beedka ayuu ka dilaaciyaa, qoloftiina ma noola, dee wax nool baana laga soo dhex bixiyaa. Waa yukhriju alxaya min almayit. Waxay kaloo culammadu ay yidhaahdaan yacni noolihii waxa laga abuuraa oo laga soo dhex saaraa waxaan noolayn oo manidii ah, nudfadii ayaa laga soo dhex bixiyaa. Waxaa kaloo loo fasiray muumin ayaa gaal laga soo saaraa, oo bimacnaa cid gaalo ah, laba waalidoo gaalo ah ayaa waxay dhalayaan ilmo markaa muumin noqonaya. Muuminkii wuxuu ka dhigaya kalxay, gaalkiina wuxuu ka dhigaya kalmayit. Wa yukhriju almayita min alxay, midaan noolayn buu soo saaraa oo mid nool ka soo dhex bixiyaa. Iminka beedkaa qoloftiisa uu ku dahaadhan yahay dee digaagad baa dhalaysa, qoloftii ma noola, waa wax mayt ah. Nudfadii waxay ka soo baxaysaa cid xayawaanoo nool ayay ka imanaysa. Muuminkii baa wuxuu dhalayaa gaal. Waxay noqonaysaa wayukhriju almayita min alxay ayuu noqonaya. Ahlucilmigu saasay odhan jireen. Ha yeeshee waxaa la yidhi nadar wuxuu ku jiraa in la yidhaahdo nudfadu waa meyd, waayo waxaa la ogsoon yahay xayawaanaatulmanawiya inay nool yihiin. Haddii lagu eego microscopekana waxaa la arkayaa malaayiin xayawaanaad ah oo dabbaalanaya la arkaya. Culamada qaarkood waxay kaloo gudageliyaan dhirta laftooda, oo dhirtii maadaamay naami tahay oo ay korayso dee waxay shabbahdaan noloshii, yacani nooc nololaa jirta, walow haba ka duwanaato nolosha xayawaanaadkeed, oo numuwi bay leedahay. Waxaana laga soo saarayaa inin yar baa laga soo saaraya, wahaakada. Ama dhul baa laga soo saaraya, dhulkiina waa mayd. Yaa umuuraha dabberaya oo maamulaya? Shanta su'aalood su'aasha ugu dambaysa ugu caamsan, waayo ashyaadaa hore afartaa su'aaloodii hore dhammaan waxay soo gudagelayaan tadbiirka. Waman yudabbiru alamra waa tacmiimun bacda takhsiis, waa caam yeeli su'aashii la caam yeelay markii la khasisay dabadeed. Fasayaquuluuna allah, waxay odhanayaan, waxay odhan doonaan gaaladu, ay allahu yafcalu dalik, ilaahay baa sidaa yeelaya. Waxaad ku tidhahdaa miyaadan ilaahay ka baqayn? Waxay ku tusinaysaa aayaddan iyo aayado kaloo badanba inay gaaladii mushrikilcarab ay qirsanaayeen jiritaanka ilaahay, inuu ilaahay khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, umuuraha maamulo, inay saas qirsanaayeen oo rumaysnaayeen. Haddana maca daalika aynay ku islaamin intaas. Sababtu waxay tahay waxaa laga waayey cibaadadii inay ilaahay u keliyeeyaan oo keligii caabudaan baa laga waayey. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu ilaahay ma rumaynayaan iyagoo ilaahay u shariig yeelaya mooyaane, xaal kale ma rumaynayaan, xaalay mushrikiin yihiin ayuunbay ilaahay rumaynayaan. Waatay ku fasireen saxaabada qaarkood sida Ibnu Cabbaas iyo taabiciintuba, sida Mujaahid wakhayruh, ay yidhaahdeen waxaa la weydiinayaa cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, yaa idinka idin abuuray? Markaasay odhanayaan Allah, Allahu khalaqanaa wa yarzuqunaa, ilaahay baana abuuray, ilaahay baana arsaaqaya. Wa hum yacbuduuna macahu ghayrah. Haddana maca daalika ilahay cid kale ay la caabudayaan. Yani waxay odhanayaan allahu khalaqanaa wa yarzuqunaa, fadalika iimaanuhum, wa hum yacbuduuna macahu ghayrah, cid kalena ilaahay waa la caabudayaan, fadalika ishraakuhum. Ilaahay baana abuuray, ilaahay baana arsaaqaya ayay odhanayaan, taasi waa iimaankoodii. Ibnu Cabbaas baa odhanaya iyo Mujaahid iyo taabiciin kaleba. Cid kale haddana ilaahay la caabudayaan, kaasina waa ishraagoodii ilaahay cid kale ay ugu shariig yeelayeen. Allah wuxuu yidhi hunaalika tabluu. Hunaa waxaa loo isticmaalaa darfu makaan baa loo isticmaalaa.
Culamada qaarkood se waxay yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood waxaa lagu fasiraa darfu zamaan lilisticaara. Mawaadicday sidaa yidhahdeen waxaa ka mid ah halkan iyo suuratu alaxzaab, hunaalika btuliya almu'minuuna wa zulziluu zilzaalan shadiida. Culamada qaar waxay u fasireen yacni inay zaman u fasiraan oo yidhahdaan wakhtigaas yacni ayaa mu'miniinta la imtixaanay, halkanna saasi laeg bay ku fasireen sidaad jalaalaynkaba ka arkayso. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xaaje keensanaysa sidii lagu yaqaanay hunaalika ama hunaa sidii lagu yaqaanay in laga leexiyo oo la yidhaahdo darfu makaan hadda maahe waa darfu zamaan baa loo fasirayaa oo khilaaful asli baa lagu xambaarayaa, xaaje kallifaysaa ma jirto, daruuro keensanaysaa ma jirto, waayo macnuhu saxiix buu noqonaya iyadoo lagu fasiray asalkeedii, sida tafsiirkeennaba aad ka arkaysa. Hunaalika goobtaas ama meeshaas gudaheeda tabluu waxay ogaanaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa aslafat ay aladii aslafathu kay hormarsatay ogaanaysaa, khayr iyo sharba. Wa rudduu waa la celiyey, yacni waa la celin doonaa ilallaahi xagga Ilaahay ayaa loo celiyey, waa loo celin doonaa. Mawlaahum oo kii umuurahooda tawalliyaya mulkiyaya abuuray arsaaqayay ahaaday ee ku tasarrufayey, alxaqi kii xaqa ahaa ahaaday, allahaasoo mawlaahu mawlahoodii ahaaday. Waxaa loo jeedaa kii mulkinaya abuurtay ahaaday, allahaasoo alxaqi kii xaqa ahaa ahaaday. Wa dalla canhum waxaa ka lumay xaggoodoo ka qarsoomay maa kaanuu yaftaruun, ay alladii kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay yaftaruunahu qaar been abuurta ay ahaayeen ayaa ka qarsoomo maalinta ay waayeen. Qul waxaad tidhahdaa man yarzuqukum yaa idin arsaaqaya min alsamaa'i xagga cirka yaa idinka arsaaqaya oo roobka idinka keenaya, waalardi iyo xagga dhulka yaa idinka arsaaqaya. Am man yamliku, bal man yamliku ka soo guurtaasa yaa hananayo mulkiya alsamca maqalkiyo waalabsaara aragyada. Waman yukhriju yaa soo bixinaya alxaya mid nool min almayiti mid dhintay yaa ka soo dhex saaraya oo mid nool ka soo dhalinaya mid dhintay. Wa yukhriju soo bixinaya almayita ka dhintayna min alxayi mid nool ka soo dhex bixinaya, mid dhintay ka soo dhalinaya mid nool. Waman yudabbiru yaa maamulaya alamra umuuraha yaa maamulaya, umuuraha khalqigan yaa maamulaya. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan allaahu, Ilaahay baa sidaas samaynaya, ay allahu yafcalu dalik. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Faqul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka baqanayn, yacni ka baqa Ilaahay. Fadaalikum kii naasi sidaas samaynaya allaahu allah weeye, waa khabarkii koowaad. Rabbukum rabbigiin weeye, waa khabarkii labaad. Alxaqu waa kii xaqa ahaayee sugnaa, waa khabarkii saddexaad. Famaada bacda alxaqi, maxaa xaq dabadii ahaaday, maxaa xaq ka dambeeya ila dalaalu baadi mooyaane, ama maxaa xaq ka soo hadhay ila dalaalu baadi mooyaane. Wax xaq ka soo hadhoo baadi aan ahayni ma jiro. Xaqa iyo baadidana waxba uma dhexeeyaanoo waa sida ma jirto. Haddii xaqii la waayo baatil iyo dalaal baa markaa imanaya. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydin leexinayaa oo xaqa laydinka leexinaya iyadoo xujada iyo daliiladu cad yihiin, xaggee laydinka weecinaya. Ilaahay inuu la gaar yahay abuurka iyo arsaaqda iyo tadbiirka iyo maamulka iyo mulkiga intaba la gaar yahay, oo keligii u abuuray khalqiga, oo keligii u arsaaqayo, oo keligii u maamulayo, oo cidi ayna la maamulayn, oo cidi aynay la abuurin, oo cidi aynay la mulkiin, waxay keensanaysaa keligii in la caabudo, cibaadada loo keliyeeyo. Marka xaqii oo sidaa u cad see looga leexdaa? Waayo afcaasha inuu Ilaahay la keli yahay waxay keensanaysaa inay khalaa'iqdu cibaadada u keliyeeyaan oo keligii caabudaan ayay keensanaysaa. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, ay misla dalika asarfi ama sarfan kadalik, celintaas la mida. Xaqat waa sugnaatay kalimatu rabbika, rabbigaa kelmaddiisu, cala aladiina fasaquu kuwii gaaloobay taacada Ilaahay ka baxay oo si dhammaystiran oo kaamila uga baxay ayay korkooda ku sugnaato ku waajibtay. Kelmaddana waxaa looga jeedaa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, in naar laga buuxinaayo ayaa looga jeedaa.
Ka beddelo annahum laa yu'minuun, waxaa korkooda ku waajibo ku sugnaaday inaynay rumaynaynin oo iimaan marnaba la imanayn oo gaalnimada ay ku dhimanayaan. Ama waxay ugu waajibtay kelmaddaasi oo ugu sugnaatay, ay li'annahum yagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. An iyo anna xarafka gelaya haddii la garanayo in la xadfaa bannaan. Naqlan wa fii anna wa an yataridu maca amni labsin ka cajibtu an yaduu. Marka li'annahum sidaasaa waxa weeye laamkaasoo kale in la xadfaa mutarid u yaho qiyaasi u yahay. Qul hal min shurakaa'ikum, qul waxaad tidhaahdaa oo aad ku tidhaahdaa Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay wadaagayaashiinna ku dheh, man yabda'u alkhalqa, mid bilaabaya abuurka bilaabaya oo marka hore wax abuuraya oo jidh siinaya, humma yuciiduhu intaa dabadeed soo celinaya ma ka mid yahay? Jawaabtu waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa bimacnaa bada'a alkhalqa, khalqiga bilaabay. Mudaaric baa laga cabbiray laakiin maadi baa loo jeedaa. Humma yuciiduhu intaa dabadeed Ilaahay baa soo celinaya markay dhintaan dabadeed. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydin qallibaya oo xaqa laydinka dabagediyaya oo laydinka leexinaya. Qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay shurakadiinna iyo wadaagayaashiinna man yahdii ila alxaq, mid dadka ku hanuuninaya xaqa ma ka mid yahay? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahaybaa yahdii lilxaqi, yahdii hanuuninaya dadka, lilxaqi xaqa ku hanuuninaya, yahdii hanuuninaya dadka ay annaasa ama man yashaa'u oo sha'nigiisu uu yahay inuu cid hanuuniyo, lilxaqi xaqa ku hanuuninaya. Afaman yahdii ma mid hanuuninaya, yacnii cidduu doono, ila alxaqi xaqa ku hanuuninaya, axaqu ayaa u xaq leh an yutabaca in la raaco, am man laa yahiddii ilaa an yuhdaa, am man laa yahiddii mise midaan hanuunayn ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye si kale aan ku hanuunayn ayaa u xaq leh in la raaco. Oo la yidhahdo axaqu waa bimacnaa xaqiiqun oo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, yacni saa la maro. Ama la yidhaahdo maya ismu tafdiilka sidiisaa lagu soconaya lagu wadaya. Axaqu miyaa u xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, ama laa yahiddii mise midaan hanuunayn ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye si kale aan ku hanuunayn ayaa u xaqnimo badan in la raaco. Famaa lakum ay ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday oo yacni shirkiga iyo xumaanta aa ula imanaysaan oo rabbi cid kale ula caabudaysaan? Kayfa taxkumuun, sidee baa xukumaysaan? Ay aya xukmin taxkumuun, xukunkee baa xukumaysaan? Ama kayfa xaal aa sidee tihiin baa taxkumuuna aa xukumaysaan hada alxukma aljaa'ir, xukunkaa jawrkiiyo dulmiga ah oo laga dhigo xaaliya kayfa. Kayfa taxkumuunana waa jumla musta'nafa, waa jumlad cusub. Wamaa yattabicu akharuhum ilaa danna, wamaa yattabicu ma raacayaan, akharuhum badankoodu raaci maayaan. Ama akharka lagu fasiro in looga jeedo jamiic, akharuhum dhammaantood raaci maayaan ilaa dannan malo daciif oo taag daran mooye wax kale raaci maayaan. Ina adanna maluhu laa yugnii ma anfacayo min alxaqi shay-an, ama min alxaqi xaqa markaa ma anfacayo ama ma daafacayo, shay-an waxba kama daafacayo. Ama laa yugnii ma anfacayo min alxaqi xaal shayga soo socdaa min alxaqi xaqa uu ka mid ahaaday ama xaq ahaaday, shay-an shay markaa waxa weeye uu daafacayo anfici karaa ma jiro, wuxuu tarayaa ma jiro. Walahi min alxaqi waxaa laga xaalaynayaa shay-an sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa u cilmi badan yahay bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan buu Ilaahay u aqoon badan yahay oo u ogaal badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Waxyaalaha gaaladu rabbi ay ugu shariig yeelayaan oo la caabudayaan inay baatil tahay baa laynoo caddaynaya. Marka xujooyin caqli ah oo sharcigana laynoogu sheegay baa lagu sii burinayaa oo lagu caddaynayaa baatilnimada shirkigooda iyo waxay la imanayaan. Shurakadii waxaa loo nisbeeyey yaga. Yagu waxay doonayeen waxyaalihii Ilaahay loo gaar yeelayay inay la wadaajiyaan oo ashyaadan la caabudaan bay rabeen. Marka xaqiiqatanna ashyaadani Ilaahay waxba lama wadaagaan. Marka shurakadii Ilaahay isuma tiirin ee iyagu u tiiriyey. Culammadu waxay yidhaahdeen alidaafatu liadnaa mulaabasa, idaafadu waxay u dhacdaa yacni mulaabasata ugu dhow, bimacnaa laba shay calaaqada iyo xidhiidhka ka dhaxeeya innaba haddii inuun ay jirto nooc marka waxa weeye ishuwanaan ah ama isu dhowaan ah ama gees inay calaaqo ka leeyihiin in laysu idaafeeyaa dhacdaa. Liadnaa mulaabasatay ka tilmaamayaan taas weeye. Maadaama iyagu shirkiga ay samaynayaan oo ishraagga la imanayaan oo ay markaa Ilaahay iyo ashyaadan kale cibaadadii wadaajiyeen oo ka dhaxaysiiyeen, dee ishraagga iyaga ayaa la yimi, rabbina ma sharciyayn, Ilaahayna cid waxba lama wadaago, ciduu wax la wadaagaa ma jiro. Xadiisulqudsigu nabigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka soo wariyey wuxuu sheegayey: ana aghna ashurakaa'i can ishirk, faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Ilaahay waxau yidhi anigu cid markaa wax wadaagtaa cidda ugu hodansan ee ugu qanisan ayaan ahay, ee ugu maarmi og ayaan ahay. Kii camal sameeye uu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo wuxuu ila wadaajiyeyba waa ka tagaa. Waxaan idhahdaa kay yacni layla wadaajiyey isagu markaa ha qaato. Taraktuhu wa shirka. Rabbi kama raalli ahaa in cid wax lala wadaajiyo. Haddii cid wax lala wadaajiyo ciddaasuu u daayaa, isagu nasiib kama qaato. Idan Ilaahay shuraka lama aha. Dee shurakada iyagaa sheegto oo ictiqaadsanaayoo la yimioo rabbina cibaadadii la siiyey ashyaadane, shurakada iyagaa loo tiiyey oo wax cindiyaadkooda jeebkooda ay kala soo baxeen. Waxay suldaan iyo xujo iyo daliil u hayaan ma aha. Marka saasaa shurakaa'ikum loogu soo celcelinaya. Marka ma ku jiraa shurakadiinna kuwa cibaadada rabbi la siiseen aad la caabudaysaan rabbi mid inuu intuu wax abuuro waxa uu abuuray haddana soo noolaynaya? Maya, oo taa mabay sheeganba. Marka maadaama Ilaahay uu yahay ka khalqiga abuuray soona noolaynaya soo celinaya, xaggee xaqa looga qallibayaa? Xaqa xaggee laydinka qallibaya, laydinka gediyaya ama laydinka leexinaya? Bimacnaa sidaa u garateen inuu Allah keligii khalqiga abuuray, keligiina uu soo celinayo, maxaa u caabudi weydeen keligii? Keligii ma caabudaan. Waxaa la isweydiin karaa, haalibka mushrikilcarab may rumaysnayn icaadada, may rumaysnayn inuu Ilaahay khalqiga isagu bilaabay abuurkiisa. Abuurka khalqiga inuu Ilaahay bilaabay oo isagu abuuray way oggolaayeen, waana ogaayeen, waana ictiqaadsanaayeen. Laakiin inuu soo celinayo badankoodu may qabin. Marka haddii aynay mar qabin inuu khalqiga Ilaahay soo celinayo aynay ictiqaadsanayn, sidee xujadii loogu daliishanayo loogu daray humma yuciiduh? Culammadu waxay yidhaahdeen bilowga uu Ilaahay khalqiga markii hore bilaabay oo abuuray oo iyagaan jirin uu jirsiiyey ayaa daliil waxay u tahay oo caqlan la wada garanayaa inuu icaadada inuu soo celiyo inuu awoodana inuu Ilaahay awood u leeyahay, inuu Ilaahay khalqiga inuu soo celiyana awood u leeyahay. Waayo ka shay awooday inuu markii hore sameeyo oo isagaan jirin jirsiiyo, markuu shaygaasi baaba'ana inuu dib u soo celiyo waa awoodaa. Waa daliil caqli oo waadixoo la wada garanayo. Maadaamay sidaas tahay, duhuurka uu daahirka yaho cad yahay ayaa laga soo qaaday ka'annahu inay qirsan yihiin oo kale laga soo qaaday. Shaygu hadduu iska waadix yahay oo cad yahay, ruuxii inkiraya waxba markaa lagama soo qaado oo lama ictibaariyo. Saasaa loogu xujaystay. Bacdu mushrikilcarab oo rumaysnaana waa jireen icaadadu inay jirto oo qiyaama inay jirto rumaysnaa waa jireen. Oo Zuhayr ibnu Abi Sulma laftiisu dee shicirkiisii waxaa ka mid ahaa isagoo qiraaya bacsiga markaa qiraya.
Gaaladana badankooda ayaa bacsiga ama qiyaamada beeninayey, laakiin qaarkood way qirayeen in bacsi jiro. Oo xataa dee mushrikiintii carbeed qaar baa qirayay bacsigu inuu jiro. Zuhayr ibn Abi Sulma mucallaqadiis waxaa ku sugan isagoo bacsigii sugaya. Ya waxa uu odhanayaa: falaa taktumuna allaha ma fii nufuusikum liyakfaa wamahma yuktam illaahu yaclami. Yu'akhar fayuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi xisaabin aw yucajjal fayunqami. Mucallaqadiisay ku sugan tahay. Yacni Zuhayr ibnu Abi Sulmana wuxuu ka mid ahaa jaahiliyadii carbeed buu ka mid ahaa. Ibnu Kasiir wuxuu tilmaamayaa nimankii mushrikiintii carbeed ee haddana bacsiga ama qiyaamada qirsanaa, kuwii bacsiga qirsanaa inuu ka mid ahaa. Marka sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, markaa maanta ay yidhaahdaan muwaxidiintii uu ka mid ahaa, ma tilmaamayo. Ibnu Kasiirku wuxuu sheegayaa tafsiirkiisa meelo ka mida wuxuu ku tilmaamayaa inuu mushrikiintii carbeed bacdi ka midii bacsiga qirsanaayeen, kuwii qirsanaana inuu Zuhayr ibnu Abi Sulma ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay qofku dadku waxay sameeyaan waa la dibdhigayaa, yu'akhar fa yuudac fii kitaabin, markaasaa la qorayaa, fa yudakhar liyowmi xisaabin, waxaa loo dibdhigayaa maalintii xisaabta, aw yucajjal fa yunqami, ama waa loo soo dedejinaya, waa laga argoosanaya. Marka bacsigii buu sugaya ya. Laakiin badanka mushrikiinta carbeed way inkirayeen bacsiga. Zuhayr ibn Abi Sulmana wuxuu ahaa yacni min jaahiliyati alcarab buu ka mid ahaa. Bacdi ayaa waxay yidhaahdeen maya, isagu wuxuu ahaa ahlu tawxiid buu isagu ahaayo, afraaddii xunafada ahayd buu ku jiray. Laakiin tan noocaasa wax bayine iyo daliila looma keenin. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay mareen inuu ahaa marka waxa weeye jaahili oo mushrikiintii uu ka mid ahaa, sidaas ayay markaa mareen, laakiin uu ahaa markaa mushrik qirsan bacsiga markaa rumaysan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya ashyaada ay Rabbi la caabudayaan inaanu jirin mid wax xanuuninaya, inaanu jirin, ee Allah keligii uu yahay ka wax xanuuninayo. Marka waxaa la weydiinayaa, ma mid xaqa ku hanuuninaya cidduu doono inuu hanuuniyo ayaa u xaq leh in la raaco, mise midaan isaguba hanuunayn ilaa isaga la hanuuniyo? Waa waadix. Waxaa la garanayaa dee kaa wax hanuuninaya ee awoodu leh inuu wax hanuuniyo inuu isagu u xaq leeyahay in la raaco. Marka waxaa soo gelaya dhammaan shurakadoodii, hadday sanamo tahay, hadday dhagxan tahay, hadday kawaakib tahay, hadday jinni tahay, hadday insi tahay, hadday malaa'ig tahay, hadday nebiye tahay, hadday saalixiin tahay. Yacni mid awood u leh inuu cid markaa hanuuniyo oo qalbigiisa hidaayo geliyaa ma jiro. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Kaad jeclaysato ma hanuuninaysid, laakiin Ilaahay baa kuu doona hanuuninaya. Marka hidaayada Ilaahay baa markaa awooda, khalqigu awooduma leh in marka waxa weeye qalbiga ay hidaayada geliyaan iyo inay ka saaraan midnaba awooduma leh. Hidaayada khalqigu awoodi karaa waxay tahay waa hidaayatu albayaani waaltacliimi waaldalaala, waa hidaayada tusinta iyo barista iyo caddaynta ah, laakiin qalbiga inay hanuunnada geliyaan ma kari karaan. Aman laa yahiddii ilaa an yuhdaa. Yahiddii waxaa ku sugan qiraa'aad kala duwan baa ku sugan. Yahdii waa la akhriyey, yahaddii waa la akhriyey, yihiddii waa la akhriyey, yahiddii waa la akhriyey, waa qiraa'ada musxafka. Yahdii waa la akhriyey, waa qiraa'aad kala duwan. Yahdii oo aan shad lahayn, ha'duna reeban tahay, waa la akhriyey. Taa macnaheedu waxay noqonaysa afaman yahdii, ma mid hanuuninaya oo sha'nigiisu uu yahay inuu cid hanuuniyo. Lama sheegin mafcuulkii, lama sheegin. Xadfigan waxaa la yidhaahdaa xadfu ikhtisaar. Xadafka waxaa loo qaybiyaa xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar. Xadfu ikhtisaar waxay tahay koobis hadalka la soo koobayo, la soo yaraynayo ayaa loo xadfaa.
Waase maqsuuda, waa loo jeedaa, waana la qadaraya. Waa xadfu ikhtisaar, ikhtisaaran baa loo xadfay hadalka la soo gaabinayo. Nooca kale waxaa la yidhaha xadfu iqtisaar, gaabsi intaa lagu gaabsanayo keliya ayaa loo xadfay. Maqsuud maaha in la sheego cidda arrinkani uu kale ku saabsan yahay. Yuxyii wa yumiit, lama sheegin cidduu noolaynayo iyo cidduu dilaayo. Waxba xaajo looma qabo in la yidhaahdo yuxyii alxayawaanaat wa yumiituha in la yidhahdo, ama la yidhahdo yuxyii man yashaa'u wa yumiitu man yashaa, cidduu doonuu nooleeya, cidduu doonuu dilaa. Waa xadfu ikhtisaar oo intan baa lagu gaabsaday. Muraadku wuxuu yahay sha'nuhu alixyaa'u waalimaata, sha'nigiisu wuxuu yahay inuu wax nooleeyo, sifaadkiisay ka mid tahay, iyo inuu wax dilaa sifaadkiisay ka mid tahay. Tanna waa saasi leedahay oo wejiga fiicani waa inaan waxba la qadarin. Malalaqbada waxaynu marray taqdiir oo in la yidhaahdo ka sha'nigiisu yahay inuu cid hanuuniyo, inuu wax hanuuniyo, hanuuninta uu wax hanuuniyaa sifaadkiisa ay ka mid tahay, xaq ku hanuuniyaa. Axaqu miyaa u xaq leh an yutabaca in la raaco am man laa yahdii, qiraa'ada markaa yahdii akhrinaysa, mise mid aan waxba hanuuninaynin oo sha'nigiisu yahay inaanu waxba hanuunin ilaa an yuhda, in ciddaa kale uu hanuuninayo Ilaahay hanuuniyo, xagga Ilaahay laga hanuuniyo mooye si kale aan u hanuuninayn, mise kaasaa u xaq leh in la raaco. Qiraa'adaas tafsiirkeedu waa saas. Qiraa'aadka hadda kala duwane kale ee daalka shadaya asal ahaan waxay ahayd yahtadii bay ahayd, laakiin maxaa la sameeyey? Ta'diyo daalku maadaamay isku dhow yihiin, ta'dii baa loo beddelay daal, dabeedna daalkii baa daalka lagu idqaamay. Markii daalkii daalka lagu shiday ayaa waxaa la maray dariiqyo kala duwan: yahaddii iyo yahiddii iyo yihiddii iyo yahdii, waa afar weji. Mid waxay tahay waa sida musxafkee, waa in ha'da la hoos dhigo ya'dana la kor dhigo. Kasradu xaggay ka timi? Marba hadday ahayd markaa daalka lagu shaday ta, maadaama taa'ul ifticaalkii uu ahaa yahtadii, oo inta daal loo beddelay daalkii daalka lagu idqaamay, kasradu xaggay ka timi? Waxay ka timi iltiqaa'u saakinayn baa dhacay, ha'duna waa reebbantay, daalka ku xigaana waa reebban yahay, dabeedna kasratu takhallus baa lala yimi, waa aslu takhalluski kasradu. Yahiddii sidaasaa loo yidhi. Waayahay, yahaddii yada ka warran. Yahaddiina waxay tahay xarakadii ta'da saarnayd baa loo raray xarafka saxiixee horreeya, ilayadii waa la reebaye, yahaddii bay noqotay. Yahiddii ka warran, garannay markaysagaa inaad kasratu takhallus ha'da u hoos dhigto, qiraa'ada ya'dana hoos dhigaysaa, sabcada bacdi ka mida akhriyaye, iyadana wejigeedu waa sidee? Waa xarakatu itbaac oo kasrada kasrada la raaciyey, ta reebaysa haddaba ha'da, daalkana shadaysaa say tahay iltiqaa'u saakinayn baa meesha yaalle. Sawtii la odhan jiray waa iltiqaa'u saakinayn calaa hayri xaddi. Mawdican oo keliya maaha, qur'aanka mawaadic cadiida quraada qaarkood akhriyeen. Mawaadic qur'aanka ka mid ah laba xarafoo reebban oo xarafka hore reebban yahay, xarafka dambena shadan yahay, xarfuliinna xarafka hore aanu ahayn ama xarfumad aanu ahayn. Marar hore waa soo sheegnaan filaya. Culammada nuxaadda ama sarfiyiinta qaar baa halkaa ku dhiiqooday, halkaa qaar baa ku simbiririxday oo yidhi waa khata', khata' weeyi. Laakiin tan noocaasi waa khaladoo qiraa'aadka mutawaatirada ah ee tawaaturka lagu soo naqliyey qawaacid carabiya oo markaa waxa weeye iyaga cindigooda ka sugan inay ku takhdi'eeyaan ma aha oo mashhuurkii khilaafsan, mashhuurkii bay khilaafsan tahay, inay ku takhdi'eeyaan ma aha. Waayo wax carabiya loo xujaysto qur'aanka ka xoog badani ma jiro. Maadaama ay sidaas tahay, laxniga qaarkood ay ku xukumeen taasoo kale oo ay yidhaahdeen waa iltiqaa'u saakiniin calaa ghayri xaddihi, saas aawadeed waa khata' ay caynkaa yidhaahdeen, waxay noqonaysaa mid aan munaasib ahayn oo ghalad ah weeyi. Waana in lagu dhiirrado ma aha qur'aankee, wax kastoo in qur'aannimo loo akhriya ay sugnaatay qatcanna waxaa carabi ahaanna inay sugan tahay. Calaa kulli xaal, Tacliilaadka markaynu sheegayno, inu tilmaamayno, leenahay sidaasaa la yidhi, halkaasaa la itbaaciyey ama wax la mida ama xarakatu naqli baa lagu sameeyey, ama siyaalaha markaynu tilmaamayno tawjiih baa la yidhahdaa. Qiraa'adu gebigeedaba waxay ku dhisantahay naqli. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Ya tacliilaadka la sheegayo taqriib baa looga jeedaa, awjuhda u munaasibka ah in lagu fahmo looga jeedo in lagu tacliiliyo waa tawjiih. Shaygu markuu dhacay dabadeed baa tawjiih loo samaynayaa, fahamkii sahlaya. Laakiin ma aha in markii hore waxay ku dhisnayd inay sidaas tahay ee naqli keliyay ku dhisnayd, laysa ila. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu, axkaamta sugan waxaa u sugnaatay tawjiihaat. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa hal min shurakaa'ikum, wadaagayaashiinna ma ka mid yahay man yabda'u mid bilaabaya alkhalqa abuurka, summa yuciiduhu intaa dabadeedna soo celinaya? Jawaabtu waa maya. Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay baa yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabaya, yacni bilaabay, summa yuciiduhu intaa dabadeedna soo celinaya. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydin gediyayaa oo xaqa laydinka leexinayaa? Ifkigu waa qallibaadda. Been abuurka maxaa ifki loogu magacaabay? Xaqiiqadii baa la dabagediyayaa oo shay aan xaqiiqo ahayn oo sax ahayn ayaa xaqiiqadii inay tahay loo sawiraya. Saasaa ifki loogu itlaaqay, beentii ifki loogu itlaaqay. Qul waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay shurakadiinna iyo wadaagayaashiinna man yahdii mid hanuuninaya ila alxaqi, xaqa intii ka ahaatay wax ku hanuuninaya? Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay baa yahdii hanuuninaya lilxaqi, xaqa ku hanuuninaya. Yacni sifaatkiisa ay ka mid tahay inuu xaqa cid ku hanuuniyo. Afaman yahdii ma mid hanuuninaya ila alxaqi, xaqa wax ku hanuuninaya, axaqu ayaa u xaq leh ama axaqu u xaqnimo badan haddaa u qabtaan inuu markaa xaqa u leeyahay. Culamada qaarkood tafdiilka sidii bay u daayeen, laakiin waa cala tanazul. Sida fiicani waa in la yidhaha ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, siday culamada qaarkood ay mareen. Saaxibulxaashiyana labada wejiba waa sheegaya, oo midna wuxuu ka sheegayaa Maki buu ka sheegaya, midna wuxuu ka sheegayaa shiikhiisuu ka sheegaya, Samiin Alxalabi shiikhiisa ayuu ka sheegaya. Samiin Alxalabi aad buu ugu celceliyaa qaala shaykhu, iyo shiikhaa ictiraaday iyo shiikhaa sidaa yidhi. Shiikha uu sheegayaa waa shiikhiisii Abu Xayaan Alandalusi weeye. Afaman yahdii ila alxaqi, ma mid ku hanuuninaya xaqa, intii xaq ka ahaatay ku hanuuninaya, axaqu ay xaqiiqun ayaa u xaq leh an yutabaca in la raaco, aman laa yahiddii, mise midaan hanuunaynba, ila yahtadii ba asalku ahaaye, ilaa an yuhdaa in isaga la hanuuniyo mooye aan hanuunayn ayaa u xaq leh in la raaco. Culamada qaar waxay yidhaahdeen shurakadoodii maadaamay yihiin sanamo ay yihiin iyo dhagxan iyo dhir iyo looxaan iyo wax la mida ay yihiin, yacni sidee hanuunkoodu noqonaya? Markaasaa qaar waxay yidhahdeen hanuunkoodu wuxuu noqonayaa naqliga la raro oo meel laga raro oo meel kale la geeyo. Laakiin calaa kulli xaal wejiga ay sheegayaan dee laazim ma aho, ashyaada la caabudayo ee shurakadooda ah way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa aadami baa ka mid ahaa bini aadam, waxaa ka mid ahaa jinni baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa malaa'ig, waxaa ka mid ahaa nebiyo, waxaa ka mid ahaa saalixiin. Yacni waxa weeye ashyaa badan bay ahaayeen. Famaa lakum ay ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaadoo idinku sugnaaday shirkigaa la imanaysaan? Kayfa taxkumuun, yacni sidaa xukumaysaan, ay aya xukmin taxkumuun, xukunkeebaa xukumaysaan. Wamaa yattabicu akharuhum ilaa danna, wamaa yattabicu ma raacayaan akharuhum dhammaantood. Wakhtiyada qaar baa akhar inta la itlaaqo kulli loo jeedaa jamiic, sida wakhtiyada qaarkood qaliil inta loo cabbiro looga jeedo cadam, waxaan jirin. Wamaa yattabicu ma raacayaan akharuhum ay jamiicuhum dhammaantood ilaa dannan, gaalada dhammaantood ilaa dannan, mala yar oo daciifa mooyaane wax kala raaci maayaan. Culamada qaar saasay u fasireen. Agsarka jamiic bay culamada qaar ku fasireen. Culamada qaarna waxay u fasireen in looga jeedo agsarka baabkiisii, badankoodu ma raacayaan ilaa dannan, waana kuwooda isle markaa nadar iyo istidlaal iyo wax sameeya oo taqliid ha la imanina.
Kuwa kale taqliid acmaa bay ku sugan yihiinba, way iska dabagelayaan, iska daba raqlaynayaan. Ya dannigaa daciifkiina wuxuu noqonayaa inay waxa weeye qiyaasyo faasida isticmaalayaan oo khaaliq iyo makhluuqa isaga qiyaas qaadanayaan oo waxyaale aan xujo ahayn ay xujo ka dhiganayaan. Ashyaada noocaasay noqonayaan. Ina adanna, dannigu ama maluhu, laa yughni ma daafacayo min alxaqi, yacni waxba kama tarayo, min alxaqi xaqa shay-an waxba kama tarayo, waxba kama daafacayo. Culamada qaar minta waxay ku tacalluq siiyeen yughni, culamada qaarkoodna min alxaqi waxay yidhaahdeen shay-an bay sifo ka ahayd, waa laga soo hormariyo, xaal bay ka noqonaysa. Culamada qaarkoodna waxay mintu waa bimacna albedel, oo mintu bimacna albedel waa u timaadaa. Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, miyaad ku raalli noqoteen nolosha adduunyo min alaakhira ay badala alaakhira, intaas waa badeliya. Bacdina tan bedel waa u fasireen, laa yugnii min alxaqi shaya ay badala alxaqi shaya, xaqa beddelkiisa maluhu waxba kama taro. Shay-anna waxaa looga jeedaa ighnaa'an, oo waa naa'ib can ilmasdar. Ina allaha ilaahay caliimun waa u cilmi badan yahay bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan buu u cilmi badan yahay. Cilmigaa u cilmi badan yahayna waxaa ka dhalanaya inuu ka abaalmarinaayo. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara, wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu kanoo qur'aanka ahi an yuftara ay iftiraa'an been abuur ma aha, ama da iftiraa'in min baabi xadfi lmudaaf, mid iftiraa iyo been abuur u saaxiiba ma aha, ama an yuftara ay muftaran, oo an yuftara iftiraa'an ku awil oo masdar ah, masdarkana u fasir macnaa ismi mafcuul ay muftaran mid la been abuurtay ma aha. Min duuni illaah, ilaahay ghayrkii xaggiisa mid laga soo been abuurtay maaha. Ilaahay cidaan ahayn miday xaggiisa laga soo been abuurtay ma aha, ee waa mid xaqa oo xagga ilaahay laga soo dejiyey, mid markaa makhluuq soo been abuurtay oo xaggiisa laga keenay ma aha. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, walaakin tasdiiqa aladii ay walaakin kaana ha yeeshee wuxuu ahaaday qur'aanku tasdiiqa aladii, rumayntii kii bimacnaa kii mid rumaynayuu ahaaday bayna yadayhi ka horreeyey, kutubtii ka horraysuu rumaynayaa. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala saarkiisuu ahaaday, bimacnaa wa mufasila alkitaab, kitaabka kii caddaynayuu ahaaday. Weji labaad, walaakin tasdiiqa aladii unzila qadar, walaakin unzila ha yeeshee waa la soo dejiyey qur'aanka tasdiiqa aladii, xaal uu kii rumaynayaa la soo dejiyey, ama litasdiiqi aladii kii inuu rumeeyo daraaddii baa loo soo dejiyey, bayna yadayhi ka horreeyo kutubta ama tawraad ama injiil ama kutubtii la midkahay. Wa tafsiila alkitaabi ay walitafsiili alkitaabi waxaa kaloo loo soo dejiyey kitaabka inuu caddeeyo daraaddii. Laa rayba fiih, waxaa la soo dejiyey xaal aan shaki ku sugnayn. Waxaa la soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisaa laga soo dejiyey, oo ficilka la qadarayo unsile ah lagu tacalluq siiyo ama laga xaaleeyo xaalun saaniya, xaalo labaad. Waxaa la soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, kaa'inan min rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka xaggiisa xaaluu ka ahaaday ayaa la soo dejiyey. Yani xagga rabbulcaalamiinka xaaluu ka yimi, mintu waa ibtidaa'u alghaaya, minhu bada' wa ilayhi yacuud. Am yaquuluuna iftaraah, bal ayaquuluuna, ka soo gurtaasama waxay odhanayaan iftaraahu waa been abuurtay Muxamed. Qur'aanka damiirka haadu wuxuu noqonayaa qur'aanka. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu bisuuratin milih, fa'tuu bisuuratin suurad la kaalaya, suuraddaasoo milihi qur'aanka la mid ah, ay misli alqur'aan, qur'aanka la mid ah. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa qur'aanka. Wadcuu baryo u yeedha, man istatactum kaa kari kartaan inaa u yeedhataan ama aa baridaan ama aa kaalmaysataan, min duuni illaahi, ilaahay ghayrkii xaalay ahaadeen, yacni u yeedha ciddaa u yeedhan kartaan oo ha idinku caawiyaan. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, bal la kaalaya markaa suurad lamida la kaalaya, suwarka qur'aanka la mida. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmih, waxay beeniyeen bima lam yuxiituu bicilmih, yacnii lama imanayaan baa loo jeedaa, ee waxay beeniyeen waxaynay koobin bicilmihi, cilmigiisa aynay koobin oo cilmi aynay ku koobin, waxaynay aqoon u lahayn bay beeniyeen. Walammaa ya'tihim ta'wiiluh, umana iman weli ta'wiilkiisii uma iman, yacnii akhbaartii uu ka warramay iyo wararkii uu sheegay weli markaa uma iman.
Waa se u iman doontaa baa laga tilmaamaya. Lamaadu waxay faa'idaynaysaa tawaquc. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, ay takdiiban kadalik, beenintan la mida. Kadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim yaga ka horreeyey, waxay beeniyeen rasuulladoodii iyo kutubihii lagu soo dejiyey ayay beeniyeen. Fandur eeg kayfa kaana, sidee buu ahaaday caaqibatu aldaalimiin, dadkii daalimiintae xadgudbay cidhib dambeedkoodu siday ahaatay. Waxay noqotay halaag bay noqotay iyo kharaab bay ku dambaysay, inay rogmadaan iyo damaar saasay ku dambaysay. Marka waxaa loo jeedaa tii oo kale ka taxadiro, iska ilaaliya, dariiqoodii ha raacina. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.